Dadki waa la dilayaa oo naftii waa la qaadayaa, maalkii waa la dhacayaa oo dadkii waa la xoogayaa ama waa la xadayaa. Ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno aan leen dhulaad waraa dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahayni, inuu asiga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kala soo doonto maanta. Dadki waa la dilayaa oo naftii waa la qaadayaa, maalkii waa la dhacayaa oo dadkii waa la xoogayaa ama waa la xadayaa. Ma aha qof jeeb la siibe, qof jeebka lacag laga siibe, wuxuu ummadda ka dhexeeya ummadda soo urursato ay u dashay loo wada ayaa la xadayaa. Oo waa tuug ninkan waxbuu xadaa haddii la yiraahna midaa u taagan oo difaacayo. Dadka culimada ayadaa nooga raad badan oo nooga ta'hiir badan, haddii ay yihiin shaqaalo dowladeed iyo haddii ay yihiin ciidan dowladeed iyo haddii kuwa bannaanka joogaba. Maanta waxaan is leeyahay war jamaacada masaajidka hala oogo, salaada hala oogo, muxuu ahay, waa wax aad iyo aad u fiican oo khayr badan, mar walbana in la isxasuusiyo la isku xaaja. Laakiin tanaa ka daranaa is leeyahay, tanaa ka daran diintii dadka laga saarayo, diintii oo si xun dadka loogu fasirayo, dadkii oo ayagoo soo jeeda herta cad la dilayo oo hal hal iyo laba laba ahan boqol boqolaal loo dilayo, hantidoodii oo la dhacayo, la xoogayo oo la xadayo. Hayb sooca maanta socdaahay waxaasaa ka mid ah, laanna waxaas haybkeenna ka mid ma aha, ummadnimadeena ka mid, dhaqankeenna ka mid ma aha. Soomaalidii hore hataa xeerar iyo dhaqanay ka lahayd waxaas, iyadoonba xataa diinta aan ahayn, diintiina waaba waa sii xoojisa dhaqanka Soomaaliga ah suuban mar walba waa kan maxuu ahay diinta raadka kulaho ee ka hadal qaad ka raad qaado. Culimada waxaan rabnaa dadka waxa maanta lagu sugan yahay duruufta yani mujtamaca Soomaali ma aha Soomaaliyada Soomaaliya ku nool keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay kelmadahaasi ay wax badan u taraan. Walaalayaal, qiimi badan iyo juhdi badan iyo nafaf badanaa nooga baxay ummadda Soomaaliyeed inaan midayno. Waad ogtihiin xoogaan ku jirinay, xeelad waa ku jirinay, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay ummaddan in la mideeyo oo meel kastay ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo oo qaybsankii isticmaalku ay wixii laga keeno. Shalay qiimaha aan ku bixinay, waxaan ku bixinay iyo sida hamiga dadka ummaddu ay leedahay waa garanaysa. Maanta marka maxay joogtaa? Iska daa midkii maqnaayoo la raadinaye, kii aan haynay in lasoo doonto maanta waa la qaadanaya la yidhaah ayaa maanta taagannahay. Maanta waxaan taagannahay kii asalka ahay ee shalay aan helnay ee awoowayaashan iyo aabayaashan usoo halgameynaya noo dhiibeen, nooga tageen, inteenan maanta nool iyo inta lamida looga tegay in lasoo haweysto oo maanta uu yiraahdo ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno aan leen dhulaad waraa dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahaynay, inuu asiga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kala soo doonto maanta. Ummadda Soomaaliyeed culimo Allahi maanta horta meeshay taagan tahay. Asbaabaha oo cadowgaas gaarsiiye meeshaas waa badan yihiin, laakiin mid ka mid ah oo aan dhihi karo waa midka ugu muhiimsan waa midnimada. Midnimo la'aan waay, midnimo la'aan waay, midnimo la'aan xag maamul, midnimo la'aan xag maxaanku irahday xukun, midnimo la'aan xag maxaanku irahdaa fikir, midnimo wax badan oo midnimo la'aan ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.